Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada casharkan. Waxaan ku guda jirnaa casharadeenii taxanaha oo Excel. Maanta waxaan rabnaa inaan aragno cashar yar oo ku saabsan cashar Excel ah. Hadda tan ka soo qaadnaa, soo koobiye. Okay, inta waxaa noogu qortaa hero month. Casharkan waxaa ugu talagalay, waxaan rabaa columnkan dhan inaan bilaha kusoo taxo. Hadda bisha labaad oo kale, saddexaad, sagaalaad, bilaha dhan in inta laygu soo taxaan rabaa. Orderkaygana waxaa weeye, waxaan rabaa bilaha oo ka kooban saddex xaraf inay inta ilaa hoos igu soo taxmaan. Marka si taas igu fududaato, waxaa isticmaalayaa functionka text. Markaan text doorto kadib, waxaan dooranayaa cellka aan kasoo bilaabayo, kadibna comma aan u dhexaysiinaya. Markaas kadib inta waxaan ku qorayaa orderka aan rabo. Orderka aan rabo waxaa waaye bilo oo ka kooban saddex xaraf lagu soo koobay. Marka saddex xaraf waxaan leeyahay three triple M aan qorayaa. Micnihi haddii aan afar xaraf rabo, afar M aan qoraa. Haddii laba rabo, labo, saas camal oo kale. Kadibna parenthesiska xiraa. Markaas kadibna okay aan leeyahay. Waxaa ii soo baxay bisha February aa laga bilaabay. Okay, waxaan rabaa marka cellkan keliya ma u baahni, waxaa u baahanahay ko ilaa hoos bilaha dhan in saas laygu soo gaabiyo. Marka laba mid baa samayn karaa: inaan geeskan intaan mouse geeyo aan isla qabto oo soo jiido ilaa hoos columnka meesha ugu dambeysa laga gaarayo. Laakiin waxaa iiga degdeg badan inaan column inaan saa u saaro, kadibna two click, laba jeer aan click click taabto, laba jeer aan mouseka dhag dhag siiyo. Bilihii dhan waxay igu soo baxeen si automatic ah. Ilaa columnka haddii aan jiidno ilaa hoos, bilihii dhan waa noo soo qormayeen. Okay, marka waxaan baran doonaa inaan ku sameyno sida casharkeennii hore ee xasuusin noogu noqoto. Waxaa kaba soo qaad rabaa inaan ku sameeyo quick sort, inaan si alphabets u kala sooco. Waxaan leeyahay data, kadibna waxaan leeyahay ii kala saar A to Z. Marka bilaha wax allaale wixii A ka bilowda aa lagu soo hormarinaa, ilaa hoos baa loo soconaya. Okay, laakiin haddii kaba soo qaad aan anigu u baahnayn A to Z oo aan u baahanahay in bilaha laiga soo bilaabo January, iga January, February, March, April, si bilaha soo xigaan oo kale, saasaa u baahanahay. Marka waxaa sameynayaa meel columnkaas meel ka mida active ha ku ahaado. Kadibna waxaad tegaysaa data. Data waxaa kasii dooranaysaa sort. Sort markaad tagtid, columnka aad rabtid inaad micnihii ka shaqaysid oo order ka soo bisid waa columnka magaciisa la yiraahdo hero month. A to Z ma rabtid miya? May, waxaan rabaa bil kasta. Waxaan tegaa customizeka, custom listiga. Markaa fiiriyo, haddii ay ku jirin anaa kusoo daraya, laakiin hadda way ku jiraan iyagoo saddex xaraf ka kooban: January, February, March. Kanaa dooranaya, kadibna okay aan leeyahay, kadibna mar kale okay aan leeyahay. Bilihii waa kuwana. Marka waxaa laga soo bilaabay from January, February, March ilaa hoos. Waxaa lagu sameeyey order si micnihii orderka wuxuu noqday si isugu xigaan. Marka faylasha aad ku practice garanaysaan, faylkan hadda isticmaalayo, markasta faylasha isticmaalayo isagoo linki ah waxaan idin soo dhigayaa descriptionka. Macnihii koobiye linkiga, koobiye, kadib markaa koobiyeyso browser alaala browserka rabtid fur, kadibna linkiga meesha gee, faylku kusoo baxaya. Kadibna macnihi haddii aa Microsoft haysatid macnihi iyo haddii aad macnihi Google Sheet isticmaalaysid, adiga le waaye, ku practice gare. Marka asxaabay, channelka macnihii taageera, sii share gareeya, asxaabtiina u gudbiya, ka faa'iidaysta. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan casharada Excelka iyo casharo kale oo tiknolojiyada ku saabsan inaan tartiib tartiib usoo geliyo oo si taxanaha camal aan wado insha Allah. Intii casharkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.